Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashaqa, xalqadiisii 173aad. Xalqadaasna waxay ka bilaabanaysaa meeshay ku dhammaatay xalqadii hore. Waxaana ogeyn xalqadii hore inuu Firaad go'aansaday inuu xiro adeerkiis Omkar kadib markuu faldambiyeedku kacay, sidoo kaleetana uu Bulki dambiile ka dhigay, wax uusan sameynina dusha uu ka saaray, waxaasoo ah inuu ka dhigay Bulkid nin horay u guursaday oo qabo gabar lagu magacaabo Sangita Deshpande, oona magacu isaga samaystay, wuxuuna bedelay magaca xaaskiisii Devyani. Haddaba arrinkaasi Firaad markuu baaray oo Saayina garab ku siisay, wuxuu Firaad ogaaday in Omkar uu waxan oo dhan sameeyey. Qoyskuu u sheego, wuxuu yiri: "Omkar waan xirayaa." Qoyskii way naxeen. Xalqadana waxay ku dhammaatay Omkar ee Firaad oo dhahayo: "Runta waa run, ismana bedelayso, xaqiiqadana waa xaqiiq, anigana go-aankayga ma bedelayo." Qoyskii oo wada naxsan isagana fiirinayaan ayay xalqadu ku dhammaatay. Haddaba xalqadan oo ah 173 waxay ka bilaabanaysaa Firaad oo dhahayo: "Sharciyan waxaa waajib igu ah inaan markaasi adeerkay Omkar xiro, anigoon fiirinaynin qaraabanimada iyo xigtanimada. Si sharci ah waxaa igu waajiba inaan xiro, balse maadaama uu qoyskayga ka tirsan yahay, hal arrin ayaan ku cafin karaa, hal arrin ayaana ku joojin karaa inaan markaasi isaga aanan xirin. Halkaas arrinna waxay tahay shuruud aan dhammaantiin idinku xirayo. Haddii aad shuruuddaasi ogolaataan, adeerkay Omkar ma xirayo, gurigiisii ayuu nabad ku joogayaa." Dadkii waxay dhahayaan: "Maxay tahay shuruuddaasi?" Firaad wuxuu dhahayaa: "Haddii aad nabadgelinaysaan oo idin dhibi doonin nolosha Devyani iyo Bulkid. Bulkid iyo Devyani hadeer way isguursadeen, waa lamaane isjecel, sidoo kaleetana farxad ayay ku wada nool yihiin. Aniga ayaana indhahayga kusoo arkay farxadda waalida ah ee dareemayso gabadha Devyani. Sidaa awgeed waxaan doonayaa inaad ii ballan qaadaan inaadan mar dambe ama cimrigiin inta ka dhiman aydan qashqashaadinin ama dhexgeli doonin nolosha Devyani iyo Bulkid. Bulkid inaan la dhibi doonin, sidoo kaleetana dembi kale laga geli doonin ama wax uusan samayn dusha laga saari doonin. Arrinkaas ayaan doonayaa inaad ii ballan qaadaan." Qoyskii go-aankii Firaad soo jeediyey iyo fikirkuu soo jeediyey aad bay ugu rayaaqeen. Waxay dhahayeen: "Waan ogolnahay, dib dambena uma dhibeyno ninkaasi iyo qoyskiisaba, Devyanina ma dhibeyno." Haddaba Firaad wuxuu dhahay: "Dee sidaas tahay, anna go-aankaygii waan ka laabtay oo ahaa inaan xiro Omkar." Sheekada sidaasay ku dhammaatay. Waxaa soo boodaysa Ashwani, waxay leedahay: "Firaadow, arrinka Omkar meel waad saartay, arrinka Saayi maxaad ku dhamaysay? Waad ogtahay Saayi inaan qalad ka wada galnay dhammaanteen, waan xumaynay, wayna baxday, tuuladeydii ayay ku laabatay. Dabcan maxaad samayn doontaa Saayi? Maxaa u dambeyn doona?" Muhiid ayaa isagana soo booday, wuxuu leeyahay: "Firaadow, aniga waxaan kuula talin lahaa inaad baxdid ood Saayi gurigan ku soo celisid si deg deg ah. Saayi waxay mudantahay inay soo noqoto, waxay mudantahay in la raarigeliyo. Dhammaan qoyskoo dhan qalad ayaan ka wada galnay, gaar ahaan adiga, qaab daran ayaadna ula dhaqantay." Firaad wuxuu dhahay: "Midaas waxba ha ka walwalin, anigaa baxayo, Saayi waan soo raaligareynayaa, waana soo celinayaa, gurigan keenayaa iyadoo nabad qabto. Midaasna waa ballan aan idinka qaaday dhammaantiina." Dhinaca kaleeta tuuladii Saayi waxaa la joogta Ushaamoshi. Ushaamoshi waxay leedahay: "Anigu waxaan la yaabanahay Firaad, maxay tahay sababtuu nooga soo dabageli waayey? Xitaa haddii aan tuulada soo aadnay uu maqlay. Waxaan la yaabay muxuu xitaa taleefan inooga soo dabadiri waayey." Saayi waxay leedahay: "Oo adiga Firaad miyaa weli rajo ka qabtaa? Ninkaas ma doonayo hadalkiisa, sheekadiisa iyo barnaamij isagoo ku saabsan, xitaa magaciisa in dhankayga ama agteyda lagu soo hadal qaado. Marka sheekadiisa iska xir. Firaad ma doonayo hadduu imaado iyo hadduusan imaaninba, aniga waxbarashadeyda waan sii wadan doonaa, Nagpur waan ku laabanayaa, lacagta aabahey ee bangiga taala ayaan soo qaadanayaa, taasi ayaana isticmaalayaa." Haddaba gabadhiisa ay ahayd waxay go'aansatay inay nolosheedii waxbarasho iyo rayadeedii sii wadan doonto, ninka Firaad ahna ay go'aan ka qaadatay. Haddii dhanka lacagtii qarashka ay noqotona.
Lacagtii aabaheed ka dhintay ee bangiga ku taalo akoonta ama koontada ku jirto inay isticmaali doonto, waayo ka hor waxay isticmaalaysay lacagtii Firaad, ileen isaga ayaa mas-uuliyadda gabadhan qaaday. Laakiin marba haddii isaga mas-uuliyaddiisii kasoo baxday, gurigiisina kasoo tagtay, inay lacagtii aabaheed uu ka geeriyooday oo muddo halkaas ku jirtay ay isticmaasho ayay go'aansanaysaa. Dhinaca kaleeto, qoyskii Jafan markana loo celiyo, waxaad arkaysaa Baaqi iyo Bafani oo ka hor imaanayaan Firaad go'aankiisa ah inuu aado tuulada, Saayina soo celiyo. Baaqi waxay dhahaysaa, "Maxaa kugu qasbay inaad gabadhaas hadeer soo celisid? Iyadaabana xumaysay." Bafanina waxay leedahay, "Anigu ma ogoli inaad gabadhaas intaad u baxdid tuulada darteed u aadid, iyada aad soo celisid." Markaasuu Firaad labadoodiiba aamusiinayaa. Wuxuu leeyahay, "Waxaad doontaan haddaad sheegtaan, waxaad ogaataan inay aniga aanan go'aankayga ka laabanaynin. Waan baxayaa, tuuladan aadayaa, Saayi waan soo celinayaa, weliba anigoo soo raali garaynaya, sababtoo qalad weyn ayaan ka galay, si xun ayaan ula dhaqmay. Way mudan tahay inaan raali gareeyo, wayna mudan tahay dhammaantiin inaad raali garaysaan. Gurigana waan kusoo celinayaa." Waxaa markaasi hadalka qaadanayso Baaqi. Waxay leedahay, "Dhab ahaantii Firaad lama fahamsiin karo waxba, xitaa haddii Saayi 10 qof disho, hortiisna ii ku disho, waa kii Saayi jeebka ku wataa oo mar walba iida un raaligareeya, xitaa iida haddii qalad gasho. Saayi oo anaga dhanna khiyaantay, qaladna samaysay, ayaad hadeer u baxaysaa miya inaad soo raaligaraysid?" Firaad ayaa indho kulul ku fiirinaya Baaqi. Sonali way soo bidaysaa. Sonali ayaa markeeda hadalka qaadanaysa. Waxay leedahay, "Firaad, soo ma ogid dariska waxayna dhihi doonaan haddii aad Saayi soo celisid? Ayagoo hadeerba xumaan naga sheegayo ayay haddana xumaan kale naga sii sheegayaan, marba haddii aad Saayi u bixaysid darteed misena aad soo celinaysid." Firaad wuxuu dhahayaa, "Dariska waxay sheegaan iyo dadyowga kale waxay sheegaanba waxba igama gelin. Muhiimadda waxay tahay inaan Saayi qalad ka galnay, gaar ahaan aniga. Haddaba qaladkii aan galay ayaan rabaa inaan saxo, Saayina waan soo celinaya." Warkana meeshuu ku dhan yahay. Xilli habeenimo ayaa la gaaray. Firaad wuxuu soo xusuusanayaa Saayi, aad iyo aad ayuuna u tabayaa Saayi naftarkeeda. Inkastoo afka iska diidsiiso, laakiin xaqiiq ahaantii qalbigeeda waxaa ku baaxmay oo markaasi ku ballaartay jacaylka Firaad. Aad iyo aad bayna u xasuusanaysaa xilligaasi habeenimo. Subaxdii marka la gaaro, ninkii Firaad ahay wuxuu go'aansanayaa inuu soo baxo, laakiin habeenimo maxaa dhacayo guriga Jafan marka la joogo? Sonali ayaa ninkeedii Omkar qolka ku qabsanayso. Waa xilli habeenimo. Waxay leedahay, "Dhab ahaantii maanta wixii aad samaysay waa wax laga xishoodo. Aad iyo aad baan uga xumahay ninkaygii in waxaasoo dhan lagu soo eedeeyo." Omkar baa hadlaya. Wuxuu leeyahay, "Adigoo iska aamus, runta aad og tahay ma ahan runtii dhammaystirneyd, waayo qeyb ka mida runta unbaad ogaatay, qeyb kale ayaa weli dhiman oon weli la sheegin." Wuxuuna kala jeedaa Omkar, "Aniga dembigaygii unbaa la sheeciyey, walaalkey Ninan oo ah Firaad aabihiisii iyo weliba walaashii Bafani, dembiyadoodii qaladaadkoodii ilaa hadda lama ogaan," buu ka wadaa. In iyaga iyo waxaas igu amreen, inay iyaga ka dambeeyaan, dambiilayaasha ugu waaweyn gurigan inay iyaga yihiin, cid ilaa hadda sheegtay ama kashaftay ma lahan buu ka wadaa. Wuuna ka qarinayaa xaaskiisii Sonali. Sonali waxay leedahay, "Haddiiba runta ii qabyo tahay oo qeyb ka mid ah oon la sheegay, ii dhammaystir adigoo warka, qeybta kale qarsoon ii sheeg." Wuxuu dhahayaa, "Kuuma sheegi kara hadeer, laakiin waad ogaan doontaa." Haddaba iyadoo caraysan ayay habeenkaasi ka seexanaysaa, iyadoo hadal kale aanan u celinin. Dhinaca kale, tankii Firaad ahay wuxuu arkayaa hadiidii ay markaasi Saayi siinaysay. Markaasuu kaligiis isla hadlaya. Wuxuu leeyahay, "Saayi qof walba ayay farxad gelisaa, qof walba ayay ka fikirtaa, iyadoo danteedii iyo nolosheedii gadaal marinayso ayay danaha dadow ka fikirtaa marka koowaad. Laakiin bal fiiri anigu sidaan ula dhaqmay, qoyskaygana siday ula dhaqmeen. Xumaantii ugu weyneyd qof loo geysto ayaan Saayi u geysanay. Waxaa igu ballan ah Saayi inaan soo celiyo, xumaantii aan u geysanayna wanaag ka fiican aan ugu bedelno, gaar ahaan aniga Firaad ah." Haddaba Firaad sidaasuu isdhahay. Subaxdii marka la gaaro, ninkii Firaad ahay wuu soo baxayaa. Gaarigiisii ayuu soo qaatay, isagoo tuuladii soo aaday si uu soo celiyo gabadha Saayi ah. Nin baa arkayo, wuxuu is leeyahay, "Ninkan soo Firaad ma ahan, amaan dadkoo dhan u sheegaa?" Firaad ayaa markaasi soo galay tuuladii ay degneyd gabadhii Saayi ahayd, isagoo markaasi baadigoobaya Saayi waxaa la kulmaysa gabadhii yareed ee Saayi markii tuulada hadeer tagtay cuntada u keenkeenaysay. Gabadhaasi markay aragto Firaad ayay way soo dhaweynaysaa. Waxay leedahay, aniga ayaa kuu geenayay Saayi, gurigeena ayay joogtaa, halkaas ayay ku nooshahay, soo bax, isoo raac, aniga kuu geynayo. Way soo wadaysaa. Saayi waxaa loo sheegayaa inuu Firaad imaaday. Usha Mooshina waxay leedahay, ugu dambeyn Firaad wuu imaaday Saayi, waana ku faraxsanahay inuu Firaad imaaday, hadeerna halkan ayuu kaa kaxayn doonaa. Saayi oo xoogaa kibir muujinayso ama xanaaq yar muujinayso ayaa u imaanaysa iyagii. Waxay leedahay Firaad markuu inta kasoo galo, ilaan Firaad inuu soo socdo loo sheegay. Waxay leedahay, Firaad markuu inta kasoo galo cid la hadli karta ma lahan, aniga keliya ayaa la hadlayo, dhexdeena ka dhex baxa, idinka ugu yaraan waxa meesha ka dhacay un dhageysta. Firaadna yaa lala hadlin, anigana yaa lii celinin, dhexdeena laga dhex baxo. Digniin ayay siisay. Iyo digniinta siisay Usha Moshi iyo dariskii kale, dadkii qaraabada ahaa ee iyada isgaranayeen, sida haween kale oo meesha taagan iyo oday, nin oday oo meesha jooga. Dhammaantood way la hadashay. Ninkii Firaad ahay oo gabadhii yareed ee gacanta wado ayaa goobtii imaanaya. Gabadhii ayaa ileen soo wada, waxay tiri, gurigeena ayay Saayi joogtaa, soo bax. Way keentay. Markay goobtii keentay, Firaad iyo Saayi indhaha ayay iska fiirinayaan. Firaad ayaa si tartiiba usoo socdo ilaa ugu dambeyn uu Saayi horteedii kasoo istaago. Haddaba labadoodii oo iskuurkuurayaan, Saayina oo xanaaq ka muuqdo, Firaadna oo indho jileec iyo naxariis leh oo ku fiirinayay Saayi, uuna doonayo inuu raali gareeyo, ayay xalqadda ku dhammaanaysaa. Waa meel aad iyo aad u xiiso badan. Xalqadda berito waxaad ku arki doontaan dhacdooyin xiiso leh. Saayi oo iskibrin doonto, furkana ku tuuraysa Firaad, wayna diidaysaa raaligareyntiisa. Laakiinse toos miyuu u laaban doonaa Firaad, mise mar labaad ayuu markaasi maslaxayn doonaa gabadhan caraysan? Haddaba Saayi intaysan xalqadan dhammaanin, markii Firaad aragtuu soo socdo dhankeedii usoo socdo, ileen wejigeedii ayuu hor imaan rabay, waxay soo xusuusanaysaa dhacdadii foosho xumeed uu ku sameeyey oo ahayd markuu guriga ka saarayay, guriga albaabkiisana uu ka xiranayay, sida qof shisheeye xitaa loolama dhaqmo sida uu Firaad ula dhaqmay gabadhani. Falkaas ayay soo xusuusanaysaa markuu albaabka ka xiranayay, dibaddana u saarayay, waana xilli habeenimo ah. Saayi arrinkaas ayaa lama ilaabaan ku noqotay, qalbigeediina kusoo noqnoqonayo mar walba Ifraad aragto. Xalqadda halkaasi ku dhammaanaysa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 174aad ee la daawanayo maalinta berita ah. Firaad oo raaligareynaya Saayi ayaan goosgooska ama hordhaca ku arkaynaa. Wuxuu dhahay Firaad, Saayi, iga raali noqo, qalad weyn ayaan kaa galay, qoyskayga way ku xumeeyeen, gaar ahaan aniga. Weliba waxaan kula dhaqmay ma ahan wax loo dulqaadan karo, laakiin qaladkaygii waan qirtay, wax walbana waan ogaaday, adiga ayaa iga saxsaneed. Fadlan haddii aad i cafin kartid i cafi, iga raali noqo, waxaan u imaaday inaan ku kaxeeyo gurigana aan ku laabano. Intaas markuu dhaha kadib, Saayi way sacbinaysaa, kor ayayna u hadlaysaa iyadoo weliba xanaaq uu ka muuqdo. Waxay dhahaysaa, gurigaada ayaad iga soo saartay, weliba xilli habeenimaa, adigoo albaabka iga xirtay, xitaa waxaad ii diiday inaan alaabtaydii qaato. Anigoo markaasi faramaran oo waxba aanan soo qaadinin ayaad guriga iga soo saartay. Ma waxaad doonaysaa inaan ku cafiyo adigoo wax walba igu sameeyey? Ma sidaas ayaad ku fikirtay, Firaado? Saayi sidaas ayay dhahaysaa. Firaad oo yaaban iyadii ayuuna fiirinayaa. Goosgooskana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Su-aashu waxay tahay, Saayi ma cafin doontaa Firaad, mise in muddo ayay ka caraysnaan doontaa? Firaadna isagana intuu carooda miyuu laaban doonaa, mise mar labaad ayuu maslaxayn doonaa gabadhani caraysan si uu markaasi ku ilowsiiyo wax walba uu ku sameeyey? Beri ayaan ogaanaynaa xalqadda beri waxa dhici doona. Dhinaca kaleeto, waxaan xalqadan ka ogaanay Baaqi weli inay si fiican u jeceshahay ninkan Firaad ah, xitaa iyadoo wax walba dhacay ay ogaatay ayay isku dayday inay Firaad ka celiso inuu soo baxo misena Saayi uu soo celiyo. Hadaladii ay dhahaysay markii ay Firaad celinaysay waxaa ka mid ahaa: "Firaadoo, ma waxaad doonaysaa inaad Saayi soo celisid? Saayidii aan ogaa ee dariska isugu yeertay, dadka hortooda nagu aflagaadaysay, sida xun noola dhaqantay, adigana khiyaanoole kugu tilmaantay, weliba si xun kuu aflagaadaysay, miyaad soo celinaysaa?"
Isagana wuxuu lahaa wax walbay dhahdo way ku saxsaneyd, intaan aniga ku sameeyey misena intaan aniga dhahay ayay ka daran. Anigaba waxaan dhahay biinley ayaa tahay, hadalla noocaas ah. Mar labaad waxay dhahaysaa, Firaadow, adigu waad madax adag tahay. Saay haddii 100 qof disho xitaa waxaad raalli ka tahay inaad markaas iyada un maslaxayso ood soo ceshato. Marka aniga waan kaa yaabay, iyadoo daldalmayso inkarayaa, wuuna u agmaray, wuu ka dhaqaaqay. Marka Baaqi waa lala yaaban yahay. Daawadayaasha Hindiga waxay dhaheen Baaqi masiirtooy bay u bixiyeen. Aan aragna marka beri waxay samayso iyo siday u masiiri doonto hadduu Saay iyo Firaad ku guuleysto inuu Saay maslaxeeyo, gurigana kusoo celiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, xalqada beri aad iyo aad ayay u xiiso badan tahay. La socosho wanaagsan, wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.